Classroom harjeeni waan aad iyo aad looda fiican yahay. Haddii ay sidaa tahay, laba cashar baynu kasoo gudubnay oo chapter two geena. Maanta chapterka saxana waxay filter images in Python. Waa maxay filter? Ma filterka waan iska naqaana annaga odhana sawirkaa filter baan geliyey. Adi waxa wax laga bebedelan weeyaan sawirkeeni. Hadday noqonayso inaanu yar kin yar sii qarsan, haddaan kin yar sii qarsan, haddaan kin yar sii qarsan, haddaan sawirkii ka dhigana sawir madow, adigu filter waxyaalahaasaan ku arki doonaa ilaa dhowr shay oo la xidhiidha filterka. Haddaba saan arrinkaa u sameyna, ugu horreyn Visual Studio Codekeeni ayaynu la imanaa. Filekii ama folderkii chapter two inoo dooraya waan soo dooray. Right click baanu ku dhufanaynaa. Horta laazim waxa weeya inaan sawir haysana dee, sawir aynu wax ka bebedelno laazim weeya inaan haysano. Markaas sawir baynu halkan kala soo degi doonaa. Sawirkaan rabna wax ka bedelna waxa weeyaan, waxaan sawirka kala soo deginaa websiteka loo yaqaano Pixabay. Okay, halkaasaynu kala soo degi doonaa. Waxaan kale naga soo xidhxidho. Okay, kana inaga soo xidh, kana inaga soo xidh. Okay, websiteka loo yaqaano Pixabayga wax kala soo degi doonaa. Kan kale inaga xidh. Kaa sawirkan doona inaga ayaa su'aalo kale waxaan la soo deginaa sawir inan yar, girl doonayba, girl inan yar. Okay, waxaan doonaan la soo degi karaynaa girl bay nooga dhig, inan yarun aan la soo degno. Okay, waxaan rabnaana waa maxay? Waxaan rabnaana waa maxay, saaxiibkayo? Waa photos weeyaan. Okay, sawir ka mida sawiraanta meeshan yaalla aynu soo qaadno, rabna wax ka bedelo. Okay, sawir yaroo qurxoon. Inantaas iyaduma xijaabana niyada. Saddexdan hablood baynaa soo qaata. Okay, sawirkan baynu wax ka bedeli doonaa. Isagaan soo download garayna, download leenahay, download. Okay, inoo soo degay. Okay, halkan baan iman doonaa, downloadskan imana. Haddaan downloadska imana, sawirku waa kaa. Magacay aad buu u dheeriya, magaciisa yaraas ka soo gaabsano. Waxaan ka dhiganaa friends baynu ka dhiganaa magacba. Okay, maadaama rabna isaga wax ka bedelno, waan soo qaadana. Hakeen geysana, saaxiibkay? Waxaa dhowr jeer baan soo tilmaanay haku cashirkeenu inoo ooli jiray oo ahaan jiray desktopka oo ah chapter gelina. Okay, marka haddaan Visual Studio Codekeena kusoo noqon, waa kaa sawirka friendski inoo yaalla halka. Haddana right click ku dhufno, new file aan dhahno. Waa cashirkeena aan rajeynaya, lesson three dot maxay py. Okay, kana hoos yar inooga deji hadduu Alla idmo. Ugu horreyn maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay hore inaan maktabadda u yeedhano loo yaqaana PIL. Maktabadaasaan horta ugu horreyn u yeedhan. Waxaan leeyahay from maktabadda loo yaqaana PIL oo PIL loo soo gaabinay. Maxaan uga baahannahay maktabadda? Maktabadda waxaan uga baahannahay waxa loo yaqaano from PIL import looga yeedhan leenahay waxa loo yaqaano image. Maanta laba shay baan kasoo qaadana ama laba class oo ku jira libraryga, image iyo waxa loo yaqaano image filter. Labadaasaan kasoo qaadan doona. Image aan dhaho, intaan weyne yarayda image hadan doona waa kaa weyga muuqday. Intanaas ka yaray si wixii u saxo. Image waanaas ka yaray, waa image filter. Labadaas shay ayaanu gaadhay. Labadan class waa laba class aan u baahannahay, oo classka horena waa classka ka mas-uulkeena sawirkeeni la furo, classkan kale waa classka ka mas-uulkeeni in midhow la filter gareeyo. Ugu horreyn waxaan u baahannahay inaan sawirkeena friendskeena variable ku shubana. Dee variable loo yaqaano file name baan samaysana. Variableka loo yaqaano file name waxaa noogu jiray sawirkeeni oo ah friends dot maxay hadduu aan laydun siduu qoray waxbaa ka bedeli .jpg. Okay, imanka ayaan u baahanay sawirkeeni la furo. Sida sawirkeeni loo furo, waxaan u baahannahay inaan u yeedhano functionkii loo yaqaanay image keliya. Functionka loo yaqaana image waxaan ka rabnaa inuu dot open inuu noo furo. Maxay? Dot open baan leenahay, noo fur baan leenahay. Waxaad noo furaysaa filekaygii, sawirkayga oo halkii ku jira. Variableka loo yaqaano file name ayuu ku guda jiraa. Oo marka loo furo, halkii lanoo geyn doonaa? Waxaa waxaad noo geysaa variable loo yaqaano email loo yaqaano ama image, img aan usoo gaabinay. Variablekaa loogu shubo. Marka variableka maxaa noogu jira? Sawirkeeni oo furan, sax ma tahay? Haddaba imankaan rabnaa sawirkeena wax ka bedbedelno, Hadduu sawirkeena iyo firaalku inoogu jira, wuxuu inoogu jira hadduu aan laydno img, waxaan leenahay img dot. Hadduu aan laydno, maxaynu ka rabnaa? Waxaan rabnaa baan dhahna inaan wax ka bedelo. Markaa waxaan leenahay filter, waan filter garayna. Oo maxaa wax laga beddelaya? Waxaan rabnaa oo maxaan rabnaa in laga filter garayo oo wax laga bedelo. Waxaan rabnaa in ama blur la geliyo ama hadduu aan laydmo smooth laga dhigo. Sidaa darteed waxaan leenahay mar kale ayaynu soo celina wixii loo yaqaana img filterkii. Waxaan leenahay img filter dot. Maxaynu ka rabnaa? Dhowrkaa shay ayaynu adeegsan karaynaa. Dhammaan waxaasoo dhan waa maxay? Oo waxyaala aynu wadagelin karaa ama waa properties. Tusaale kale, waxaan rabnaa inaga blur oo kale in la geliyo sawirka. Blurta marka la geliyo waa naqaan sax, sawirkeena blur baa la gelin doonaa. Haddaba sawirkeena marka blurta la geliyo, halkee ayaan loo geyn doonaa? Waa inaan sheegna dee, noo save garayaa lahayd. Marka waxaan leenahay img, okay, img dot. Maxaan ka rabnaa, saaxiibkayo? Waata waxaan qoraya waa maxay? Img waxaan ka rabnaa maana dot maxay? Show ama noo muuji. Inta loo muujiyo ayaan odhan karaynaa. Markaa loo muuji. Sidoo kale waan save garaysan karaynaa. Dot maxay? Save. Halkeen lagu save garan doonaa? Isla halkan lagu save garay, iyadoo lagu save garanayo blur.png, iyadoo lagu save garanayo. Okay, ugu horey waa lana tusi doonaa. Marka lana tusana, isla halkan baa lagu save garayn doonaa, isla folderkan gudihiisa. Okay, right click noo dheh. Horta sawirkeena waa taan lala tusa, blur baa yar la geliyey. Okay, u fiirso iminka sawirkeeni. Horta labada sawir aan isbarbar dhigno. Halkan haddaan imano, kan waa sawirkeena caadiga ahaa, kana waa maxay? Waa sawirkeena caadiga ahaa weeyaan. Okay, halkan wax ka qalamiyo ii sheegaya sawirkeena waa lasoo saaray, laakiinse iminka sawirkeena lala soo saaray waa sawirkeena caadiga ahaa. Waxaan rabnaa markaan sawirkeena blurteen aan gelino, waana faari baan kale ku wareejinaa, laazim weeyaan. Ila imika markaan dhaanay img noo save garay, waa sawirkeena caadigaa la save garayn doonaa. Sidaa darteed, maadaama imika blur la geliyey, waa inaan faariba kale lagu wareejiyo. Marka faariba kale loo yaqaano bedel loo yaqaano, magacaan doonaa la baxayn. Faariibka loo yaqaano bedel waxaa nagu jira sawirkeena mar walba wax laga bedelay, sawirkeena blur la geliyey. Sidaa darteed mar walba waxaa leenahay waxaa la tuso sawirka la bedel baa leenahay, hala la tuso kala save garaynaya hana noqdo bedel oo ah sawirkii oo wax laga bedelay. Sax. Iminka ayaan aan iska soo dhilgarayna kii ay ku qornayd mede, kay ku qornayd blurtay naga dhigara, waayo waxba lagama bedelin mide. Marka okay, naga dhilgaray jasna. Imika doon eegno qaacidada wiilka ku marka shay wax laga bedelo waa inaan inka blur inka la geliyay kalaan eegno. Waa kaa sawirkeena. Maxaad aragtaa? In blur la geliyo. Iminka sawirkeena kale haddaan isla soo qaadaan isbarbar dhigno, bal u fiirsa sawirkeena caadiga ahaa waa kaa. Labada sawir baa lasku fiirsa. Kan waa sawirkii oo caadiya, kaasna waa maxay? Waa sawirkii maxaa la geliyey, saaxiibkay? Blur yar la geliyey. Kasara blur yar indhahoodii la geliyay, adarkii soo ma? Marka halkan waxaan ku baranay waxa loo yaqaano blur. Halkan bedelaynaa waa halkaasoon. Halkan imika waxaan rabnaa haddoo la idmo in aynu ka dhigno blur maahe, dhowr shay baynu ka dhigi karayna. Haddaan imika isla waxaan ka dhigtaanba waxa loo yaqaano ileen intaas shay baa noo yaala, waxa loo yaqaano contour oo kale haddaan isla geliya. Bal contour kana aan isla aragno, iyadana ha lagu save gareeyo magaca loo yaqaano contour oo magaciisii ha lagu save gareeyo, magaciidana ha lagu save gareyn karaya. Bal aan eegno. Right click haddaynu ka dhaano, u fiirsa sawirkeen maxaa laga dhigay? Contour. Wixii waxaa laga dhigay isag sawiraantii berigii la geli jiray qadiimiga hadde. Contourkana saasuu ka dhigaya. Haddaynu dhahno waanu ka bedelaynaa, waxaan rabnaa edge enhance waxaa la yidhaha inaan adeegsano. Halkaas waan mar walba bedelaynaa. Dot image horta dot maxay? Edge enhance. Aan isla eegna edge enhance. Right click haddana ku dhufno, isagana suu noqon doonaa. Mar walba inaan u fiirso waxaa lagu sameeyey, aad baa loo sii muujiyey, dibnahoodii baa macal aad iyo aad inooga sii muuqdaa. Haddaan dhahno enhance ma rabno, waxaan sii rabnaa waxaa loo yaqaana enhance more oo aad iyo aad sawiraantoodii loo sii muumuujiyo. Bal iyadana aan aragno. Okay, adii arkay waxaa laga dhigay, saaxiibkay, sawirka dee aad ugu fid, waxaad moodaa in sawirkooda gacantoo kale lagu qoro kale moodaa wejigooda. Smaarti taana naga bedel. Weli waanu wadwadaynaa. Imika waxaan kasoo gudubnay dot blur, dot contour, dot edge enhance, dot enhance more, dot detail. Bal aan eegno. Dhammaan waxaasoo dhan meel baynu ugu qori doonaa, laakiin aan dot detailka aan eegno, aan eegno dot detailka. U fiirsaa, saaxiibkayo, adiga arkay dot detail waa maxay? Sawirkoodi waxaa safeex baa laga dhigay.
Okay, dot detail inaga daa. Waxaan rabnaa inaan ku eegno dot fine edge. Fine edge dhammaan waxaa dhan miyaad qayb sameey? Ha wada qaybin, laakiin dot bay ka wada dambeeya. Adigu maalintaad u baahato waanaad isticmaali karaysa. Bal aan eegno fine edge maxaa laga dhigay? Wareer aakhiraad baa laga dhigay, indhahoodiba cadaankii inoo muuqda un. Taas waa taa fine edge ka guda. Dot sharpen waxaa leebaa jira ama sharpen, dot sharpen. Sharpen kanaan eegna isagana. Mid walba indhaheenu baan ku kala soocayna. Dot sharpen maxaad ku aragtaa? In haddii laydoo timaheedii yar teexteexan yar ku yaallo. Dot sharpen inaga daa, aynu ka gudubno. Dot smooth baan iyagna waxa loo yaqaana dot smooth. Smooth morena waan ku xigsiin doonaa, laakiin smooth aan eegna horta imaka. Dot smoothna waa kaasoo inanta yaraxooda adu wejgeeda inay yar halkaa yar buleynta laga geliya yar moodaa. Dot smooth morena aan eegno haddii aan laydno. Smooth more aynu eegno haddaan open garayno. Okay, waadi arkaya sawirkeeni saa laga dhigay. Smooth morekina saas ayuu ka dhigay. Aynu ka gudubno, aynu eegna qaar kale sidaas hadduu aan laydo mid loo yaqaana min filter iyo max filter iyo kuwaanaan eegna iyagana waxaa loo yaqaano. Dhammaan ayaa wada eegi karaya oo dot wixii ka dambeeya mar walba mid tijaabi. Marka dot filter oo kale haddaynu tijaabina iyadana, bal aan eegno siduu iyadana ka dhigo. Okay, dot filterkaan ka dayno. Okay, dot aanu ka dhigno kii loo yaqaano min filter. Eg, min filter iyo medium filter iyo max filter iyo dhammaan way wada eegi karaysaa. Anu saddexdaa hore baan ka eegi doonaa. Min filter, min filter maxaa lagu sameeyey? Sawirkoodii rasiin baa laga dhigay, qurqurxoon baa laga dhigay. Inkastoo max filterkan aan eegno. Max filter waad arka wejigoodii filter غeyr caadiya ayaa la geliyey. Haddaan eegno max medium filterna, waa filterska median ayaa la gelin doonaa sawiraanteena. Dhammaan adaa mid walba wuxuu kaga duwan yahay gacantaada ku tijaabin doona. Biyo gacmahaaga lagaga dhargaabay Soomaalidana ku maamaada. Haddaan maantoodan ku tusana dareemi kari, laakiin markaad gacantaada ku qabatid ayuubaa dareemi kari. Filter iska dhexdhexaada la marka dhammaan waxaasoo dhan waa waxyaalaha la wada xidhiidha hadduu Alla idmo filterka. Waxaan rajeynayaan cashirkeena filter images in Python la fahmay. Intaan ku kulmi doono casharaanteena kala soo socda, waxaan ku kala tegdaa salaada salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.